Sheekadii waxaad ku dhigteene isagoo qosqoslaya jacdaad ku dhigteen waan maqlay. Imagine, I was 20 years old.
I'm so
Sidaan ugu dadaalay, sidaan ugu dadaalay, weliga cid uguma dadaalin.
Sax.
Markaasaa igu dhacday, waxaan dhahay, dadka haddaad wanaajisid iyo haddaad xumaysid isla si unbay ku arkayaan.
Yaa kan yaara.
Mar kasta badankoodu dadka waa ku xumaantaada un jecel inay faafiyaan. Wanaaggii labada wiil.
Waxaa ku dhahay waa haddaa marka hore tutusleed, ma aragtay, jikada halkaas weeyaan, roodhigi laga qaatay, cuntada haddaa doonaysaana kulligeena kii kusoo hormaraa karsanaya.
Maan damqadeen, maan damqadeen.
Maada damqadeen, exact.
Laakiin wallahi waan damqaday. Imi qof damqata ma ihi, laakiin wallahi maalintaa waan damqaday because keliyaata ma aha waxaan u taray amba dee soo dhaweyntii iyo waxaasoo quraata ma aha. Aniga calashaan farxaddan ku faraxsanaa joogitaankooda, wehelka ii ahaayeen, calashaan anigu sidaan u arkayey iyo iyagu saynay waxba ula ahayn. So marka maalintaas ayaan go'aansaday noloshayda haddii aan kusoo dhaweynayo waan kusoo dhaweynay, laakiin qofka bini'aadanka ah inaanan wax aanan ka filanayn, wax aanan ka wanaag, xumaan, waxba kaa filayo, ma garatay? Marka mar kastaba ugu talagal in wanaag kastoo samaysid xumaan loogu bedeli karayo. So hadda anigu waan iska noolahay.
Sheekadaada baby way igu socotaa, waa kuma maqlay dheera dhinaca kala hadlaya, la soco.
Hay hay, dhima laha, dhima laha baby. Aniga hadda qofkii ii yimaadana wuu ii yimaaday, waa soo dhaweynaa, moogtahay, danahaygaan ka raacanaya. Aniga maxaa ii dana? Dadkani waa qof baa matala soo dhaweynaya, anigu dantaydaan eegaya. Maxaa ii dana? Danta qofka kale iyo qofka kale sida muxuu dareemayaa iyo meelaha kama socdo. Wallahi aniga ay dhahaa, okay, qofkaas imanaya, okay, horta maka marka ugu horta ma rabta inuu qofkaas yimaado, ma gartay? Haa haddaan dhaho, okay, waxyaalaha aniga, exactly, waxyaalaha anigu aan samayn karayo waan samaynay.
Uga soo bixi
Of course dee qofka waan soo dhaweynaya, guriga waan kusoo dhaweynaya, laakiin dee ma aha soo dhaweyn aan ka dardaraya maaha, laakiin waan ka dardaray doorka, waan ka dardaray, waxaasaan u dhaawacmay.
Exactly. Waa ka Dardartay yani adigana dardaritaanka ma ahna, waxay kaa ahayd
Laba wiig oo dhan. Kalgacayl baan leeyahay iyo dadka.
iyo wixii lagugu soo koriyey, wixii lagugu soo koriyey kaa ahayd. Laakiin hadda markaan gadaal ka fahantay, yani nafteeda markaan qiimeeyo, qofkii ila fahmaanu muusan ila fahmin, kii ila fahmana alxamdulilah, laakiin laba adiga dhaawac ma ku gaarayo because nafta
Anyways, exactly, ha. So badanaa waxaan arkaa dad badanaa dadka waxaan arkaa inuu dhaawac soo gaadho because iyagu wax wanaagsan bay sameeyeen, wax wanaagsan bay filayaan, halkaabuu dhaawacu kaa gaadhaya. Waxaad samaynaysid adiga naftaada u samee. Oo martiba ay timiday, nafteydu maxay doon, sidee doonaysa inaan martida usoo dhaweeyo si wanaagsan, because waxaan jeclahay martida, because valueskayga weeyaan. Martida si fiican baan usoo dhaweynaya. Uma samaynaya martida awood, waxaan u samaynaya because aniga valueskayga ayaa ahayna martida si fiican usoo dhaweeyo. Halkaabaan angle-kaasaan ka eegaa imika wax wixii aniga valueskayga kasoo horjeedsanaya amba qiimahayga kasoo horjeedsanayana ma uma samaynaya qofkii.